Waxaan malayahaa dhalinyaro Habargidir intaan dhel oo saraakiil leh oo TikTok wadata oo aqoon-yahano wadata oo ganacsato wadata. Nabadoonkii koowaad 2024-ta ku guuleysa inuu Habargidir dhalinyaro ay horta ku guuleysato oo ama la abaal mariyo. Ina anigu nin aniga in horta kulley ma ogi, magaalada 9 sano jiraa imid, 51 sana joogaa. Ninkaan horta abiis Xasan Kurtina la yidhaahdaa, maadaama caawa la turxaan bixiyey oo awal shaashi loo yaqaanay, ninkaan nin Saleebaana oo Habaraawo wey. Amiin. In aan la shaqeeyo awalna waa shaqay jiray, sababta ah haddaad mar koofi qaadato Habargidir, magaca Habargidirtu, Habargidirtu magaceedu waa magac libaax waaye, ma ahan magac bisadeed, maaha may fahdeen? Magac libaaxna qof duqana kuma shaqayn karo. Ilaahay subxaanahu watacaala hay nasukaana keenay holkan annakoo dan qaraaba. Ilaahaygaas horta mahadda koowaad iskale. Waxaan rabaa meeshan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdishakuur Kilwo iyo xibnaha sida Balaag. Waxaan leeyahay niman waxaa dee raalli iga aataanu, dadka waayeelku qaybta xusuusta wax ku ilmaamayo joogaa, dadka wejigan ka wada aqaanaa, wejiga inay lagu qaataa rabaa marka koowaad, gabdhaha wiilalba. Waxaan rabaa horta marka koowaad horta mahadcelin guud raggii gogoshan dhigay uu Ilaahay galaysiiyey inay ugu dhiirigeliyaan shaqadii socotay oo xilligii ilaa 33 sano, marna dowlad ku meel gaara, mar dowlad qaar kiina usoo dhalan dadaa soo shaqeeyayay. Anaguna ilaa 16-kii aan kusoo biiray, anugu xilli aan idinka ilaahay ka dadaa soo maamuli jiray. Waxaan malayahaa dhalinyaro Habargidir intaan dhel oo saraakiil leh oo TikTok wadata oo aqoon-yahano wadata oo ganacsato wadata. Nabadoonkii koowaad 2024-ta ku guuleysa inuu Habargidir dhalinyaro ay horta ku guuleysato oo ama la abaal mariyo. Ina anigu nin aniga in horta kulley ma ogi, magaalada 9 sano jiraa imid, 51 sana joogaa. Waxaa si xaqiiqa rabaa inaad booniga saa sheegatid. Ninka la yidhahdo wuxuu yidhi ninkaan horta abiis Xasan Kurtina la yidhahdaa, maadaama caawa la turxaan bixiyey oo awal shaashi loo yaqaanay, ninkaan nin Saleebaana oo Habaraawo wey. Amiin. Waxaan marka leeyahay talow soo dhowaada. Waxaa laiga rabaa intaas waa intii kaftanka iyo isbarashada waaye. Gabdhahana dee magacyo aana qaban karin oo 2024-ta u badiyay magacyadoodu, marka saas aawadeed haddaa magac qaban waayo ha lagu qaatay iyada. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad umahadsantihiin guddoomiye Kilwo Balaag, ninka la Caga Weyne, inta hadda wejiyooda aqaano magacyada taataabo kalaan leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin gogosha inaad dhigtiin, aniga dhiirigelina ii tahay. Waxa odayaaloo dhanna hadda markaa beri baxdiin dagaalaa bilaabaa, waxaa leeyihi hal nin war anaga waa shaqeyna, xaa noogu dhiibi weydeen? Hore dagaalkaas waa igu bilaaba, waxaa ku difaaci leedeen aa layga rabaa, ma fahdeen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigana waxaan leeyahay waa sharfantihiin. Waxaana ballan qaadaa in aan la shaqeeyo. Awalna waa shaqay jiray, sababta ah haddaad mar koofi qaadato Habargidir, magaca Habargidirtu, Habargidirtu magaceedu waa magac libaax waaye, ma ahan magac bisadeed, maaha may fahdeen? Magac libaaxna qof duqana kuma shaqayn karo, sababta ah waxaa Ilaahay maadiisa waxa dad lasoo sheegay iyo dedemis intaba Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu ceebeyn. Horta Ilaahay ayaasaa mahadda iskale, Ilaahay ayaasaa mar kasta in lagu shukriyo, sababto ah qof socota waxaa kuu keenaa aabe wiilkan saaka markuu baxay wuxuu sameeyey ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay wiilkan aabihiisa ahay waa ooliyo, waxaan rabaa inaa ii damiinatid. Dowladdiina waxay tiri oday nimuusa keenin askari ma noqon karo, shaqaalo rayid ma noqon karo. Waxaan rabaa caawa dowladda baaqa caawa waxaan rabaa intii adeesho dhalinyarada ah inay dowladda arkiibiyo. Oday waa arkiib, wax kaydin waayo, yow yahay Sacad, yow yahay Cayr, yow ka sii yahay heble, intaas lagu weydiiyaa markaa damiinadid. Waxaan leeyahay dowladda baq dheer u diraaye, dhalinyaradii iyo nabadoonka caawa waa isfahmeen, waxay isku fahmeen in arkiibyadoodii ahay. Waxaan leeyahay arkiibyadu baarlamaanka shuruucay ku leeyihiin, baarlamaanku leeyahay, wasiiradu xaquuqay ku leeyihiin. Arkiibyada nabadoonadu Waxaa ii sheegaa dalkan wax ballana iyo wax xaquuqa inaysan ku lahayn. Horta caawa waxaan rabaa adigoo fadhiya ii sheego, mishaar ma lihin. Anigu wasaaradda arrimaha gudaha kaarkeedaan leeyahay, waana shaqeeya ninka ugu haddii ninka aan damiinto dhib keeno, ninka tiirka u tegaya ah, wax xaquuqana kuma lihi dowladda federaalka. Waxaan rabaa xaquuqdaasu kuwii ugu horreeyaa sharciyey waaye, sababtoo kuwa inta badar loo kariyey sharciga baarlamaanka baas mariyey, kii maaragtay xukuumadda wasiirada baas mariyey, ayaguna inta $200 jeebka loo goriyey iska tegey. Hadda wax xaquuqa male. Kaarka waxaa ku damiine, haddaad damiinato ninkaas lagu waayo adaa u maqan. Horta shaqadaan ku shaqeyna horta shaqa noocaasa waaye. Waxaan rabaa inaan runta ii sheego, doqon kuma shaqey karto, doqon ma ku shaqey karto. Waxaan rabaa adinka laftigiinu caawa intaana ku joogtaan waxa wanaagga inaan ka wada shaqeyno, waxa wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Waxaan rabnaa magaaladan Muqdishoa la yidhaah. Anugu shalay waxaan joogay meel oo sanadla ah oo beel ayadana magaaladan degan oo xildhibaan Xaadoolele la yidhaahdo oo gobol dhigay oo Kurshaale la yidhaahdo ayaa Ilaahay kadabsiiyey beel beelaha kamida oo Mudulood la yidhaah aa sanad kasta ku maaragtay ku samaysan jirtay sanadle. Anugu waan ka qayb galay anoo hogaamaya wafdi Habargidira. Aad iyo aaday ugu farxeen. Waa ka hadlay, baraha bulshada ku jirtaa. Waxaan iskula dardaaranay, isla qaadanay xildhibaankii goosha dhigay malaaqyadii magaalada Muqdisho la yidhaah inay amni iyo kala dambeyn ay isla yeelato. Dadka Soomaaliyeed reer Muqdisho, dadka Muqdisho degan waa la yaqaan, dadaa lagu xantaa u badan. Waxaa laga rabaa haddii waxaan rabaa tigtogleyda ayaan dhow madmadow iyo wax tigtogle waxaa lagu weynaa inay barnaamij ka shaqaystaan, laakiin ayaan dhow xoogaa siyaasada soo dhex gashay. Arrintaasna ciddii soo gelay lama yaqaan. Magaalada anigu waxaa tahay Kurshaale meel la yidhaah, 45 kilomitir ay u jirtaa. Soomaalida dhan waa lagu wacay, dadkii la wacaan ka mid noqonay. Aniga khaasatan waxaa lee wacay intiinaan faraha badan leh inaan xuquuqdiinii iyo maaragtay nidaamkana ila raadiyo. Magaaladana nabaday rabtaa, lindhanaan ma rabto. Ma maqlaydi? Lindhanaan ma rabto. Lindhanaan waxaa la yidhaha qabyaalad, sababto ah dabaqyaha ka dhisan waa muraayado, waa muraayadna dhagax in lagu tuuro lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa caawa waxaa uu sheegaa inaa odaygii koowaad oo dhalinyaradii iyo TikTok iyo aqoonyaano oo suldaankeenii Mawliid Shii Jaamac waa kana. Aniga isagaa gacanyaro wa may maqlaydiin? Libaaxa leerta jiifo waaye, lindhanaan lama rabo. May maqlaydiin? Waa gacanyaro waaye, waa isaga. Aniga nabadoon ah ninka waa, laakiin waa waaye Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Hadda liintiis ma fogta, ani meel dhawaan ka bilaabo. Ana marka waxaan ula dardaarmaa xaquuqda kuwa maqanna. Waxaan leenahay kuwa maqanna in la soo daaya la rabaa. Waxaan leenahay ina cafis aan dalbaynaa haddii wax naga xiran yihiin. Anuu hal iyo laba ogahay beesha Beledweynta Habargidir ka xiran oo TikToka, maadaama ay caawa aan fadhiyo, dowladdana laygu sharfay in maanta caawa bila sharaf laysiiyo, dowlad duqa magaalada, guddoomiyaha maxkamadda, xeelyaha guud ee saaxiibkeeya Saleebaan. Waxaan leeyahay caawa kabacdi odayaa ku baxay, wacyigelinaa wadaa, meesha carrada anaa waraabiyey. Waxaan rabaa wixii dhiman la soo daayo. Waxaan rabaa kuwa dalka dabadiisa jira oo beeshan ku abtirsada, waxaan leeyahay caawa nabad aan wadnaa magaalada Muqdisho, nabadaan u wadnaa, inay nabadda nala qaataan. Wixii ay fahmi waayaanna odayaasha iyo suldaanka, dad dhalinyaro oo nabadoonnaa oo badanaa jira, waxaan rabnaa iyaku laftigoodu inay nala qaataano dagaalkay iska gelayaan magaalada dadaa ku nool. Dagaalka markay cilaabayaan hadday wax fahmi waayaan inayna soo wacaanaan leeyahay.